Nin lagu magacaabo Cabbaas Albaaqir Cabbaas ayaa rasaas ku furay Muslimiin ku tukanayay salaada habeenkii ee masaajid ku yaala tuulada Jaraafa oo ka baxsan magaalada Omdurmaan ee caasimadda Khartuum. Weerarka wuxuu dhacay xilligii Ramadaanka, waxaana ku dhintay 23 qof, halka 33 kale ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiray hal askari. Cabbaas oo ka tirsanaa kooxda xagjirka ah ee la yidhaahdo Takfiir wal Hijra ayaa qoriga Kalashnikof ku furay masaajidka, isagoo ka toogtay daaqad. Booliiska ayaa isla goobta ku toogtay kadib markii uu diiday inuu isa soo dhiibo. Wararka qaar waxay sheegeen inuu keligiis ahaa, balse markhaatiyaal iyo qaar ka mid ah booliiska goobta joogay ayaa sheegay in weerarka ay ku lug lahaayeen ugu yaraan saddex nin oo hubaysan, kuwaas oo qaarkood baxsadeen. Telefishinka qaranka ayaa muujiyey meydad yaala dhiig dhexdiisa iyo dad dhaawac ah oo dhar dhiig leh wata. Cabbaas ayaa horay uga tirsanaa culimmada Ansaar al-Sunna, balse waxa uu ka baxay sababo la xiriira khilaaf diimeed, wuxuuna ku biiray kooxda xagjirka ah ee Takfiir wal Hijra. Markii dambe waxa uu si joogto ah ugu hanjabay xubnihii hore ee kooxdaas, taas oo keentay in mar la xiro muddo dhowr bilood ah, balse la sii daayey isagoo sheegay inuu ka toobad keenay. Xukuumadda Suudaan ayaa weerarkan kadib xabsiga dhigtay in ka badan 65 xubnood oo lagu tuhunsanaa inay ka tirsan yihiin kooxda Takfiir wal Hijra. Kooxdan ayaa marar hore weerarro ku qaaday masaajidda Ansaar al-Sunna oo ay laba jeer hore ugu dileen dad badan. Madaxweynaha markaas Cumar al-Bashiir ayaa booqday masaajidka Jaraafa, isagoo tacsi u diray ehelka dhibanayaasha. Waxa uu ballan qaaday in sharciyo cusub la samayn doono si bulshada looga ilaaliyo fikradaha xagjirka ah. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay isbitaalka Omdurmaan oo lagu daweynayay dhaawacyada, iyagoo ku baaqay aargoosi. Cabbaas ayaa la sheegay inuu horay uga mid ahaa ciidanka loo yaqaan Ilaalada Difaaca Shacabka, islamarkaana dagaallo uga qayb galay dagaalkii sokeeye ee Suudaan. Ehelkiisa iyo dadka deriska la ahaa ayaa sheegay in hooyadii guriga isaga tagtay sababo la xiriira xagjirnimadiisa iyo rabshadaha uu ka dhex abuuray qoyskiisa. Dadka goobta joogay waxay sheegeen in uu si bareer ah dadka u tooganayay, balse uusan waxyeelin haweenka, xitaa isagoo mar haweenay u sheegay inuusan dilin dumarka.